Bulsho tashatay oo iskoodu tashatay oo iyagu isku timiday sidii horay weliba ugu gaarka ahayd xisbiga Kulmiye ee codka meel ugu wada dhici jiray, in ka badan baan sanadkan idinka sugaynaa. Midowgiinaas uu noqdo midow joogto ah oo Somaliland oo dhan tilmaamsato. Bacda salaan, anigoo ku hadlaya afka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, waxaan aad iyo aad iyo aad idinku hambalyaynayaa inaad fuliseen tiirar ka mida tiirarkii ay wasaaraddu ku taagnaydeen oo idin midowdeen oo idin wada joogtiin caawa. Hooyooyin intaa leeg ay ku midowdeen dalladda Durdur iyo Hilaac. Mar labaad waxaan leenahay waani baarikaynaa, Allaha ka dhigo dallad khayr qabta oo midowgeyna ka dhigo midow wax soo saar bulshada oo khayr leh u soo kordhiya. Sideedaba qarankeenu waa qaran curdina, 30 sano jira, aanan la aqoonsan. Waxaynu wax ku wadnaa oynu ku dhisnaa waa wada joogga, walaalnimada iyo midowgaynu ku dhisnaa. Marka aanu aragno bulsho tashatay oo iskoodu tashatay oo iyagu isku timiday, waxaanu aragnaa xoog weyn oo qaranka ku soo kordhay. Maanta waxa war lagu farxo ah inaad soo saarteen ganacsato intaa leeg oo ay ahayd shaqadii qaranku inay tilmaamto ay ahayd, inaan annagoon idin tilmaamin inaad inagu tashataan, is urursataan, dhaqaalo meel dhigataan, dhaqaalahaana aad ku maal gashataan hooyooyin. Halkii la sheegayo kasoo bilaabmay dhaqaaluhu $50, iminkana uu marayo $500. Waa wax weyn oo qaranka kusoo kordha weeyaan. Waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad joogtaysaan waxqabadkiina ood midowgiinaas uu noqdo midow joogto ah oo Somaliland oo dhan tilmaamsato. Dhowaan bay ahayd in hooyooyin sidiinaas oo kale ah aan xafiiska wasaaradda ku qaabilno oonu kusoo dhoweynay, oo u badnaayeen dumarkii khudaarta suuqa Gobonimo iyo dumarkii dahablayaasha suuqa Gobonimo Hargeysa, ay ku midoobeen dallad iyaguna ay sidan oo kale maanta aad arkaysid waxtarkoogii. Marka waxa war wanaagsan oo lagu farxaa in raggiina ay suuqa joogaan, hooyooyinkiina ay tashanayaan siday dhaqaale qoyska ugu samayn lahaayeen. Annaga ka wasaarad ahaan waanu ku faraxsannahay. Wasaaradayada sida magaceega ka muuqata, waxa ugu magac weyn waa qoys. Qoyskuna waxa bundhig u ah waa hooyo. Hooyaduna iyadaa qoyska samaysa. Inay hooyadiina maanta dhaqaalihii qoyska doonayso sharaf bay noo tahay, maanta ay ku tiirsan tahay. Isku duwahaygii gobolkuna waa joogaa, waa idin soo tilmaami doontaa shahaadadii sharciga ee ururnimeed xaqa u lahaydeenna ee dalladaa labadaa dalladood ku midowdeen, oo si sharciya si ay sharci wixiinu ugu noqdo oo xeerarkeeniina waafaqsan oo lacag la'aana baan anaguna free idinka dhigaynaa, oo shuruuddeedina aada u soo dhiibi doontiin. Mar labaad waxaan halkan idinka ballan qaadayaa shaqa abuurka ay wasaaraddu samayso oo ayna cid iyo hay'ad iyo cid kaleo inaga caawisa aysan jirin, oo miisaaniyadda qarankeena ku jirta, oo sanadkii dhoweyd loogu sameeyey 100 qoys oo gobollada galbeedka iyo gobollada bariga, oo tii ugu dambeysay aanu Hargeysa ku qabanay bisha January nagu soo socota, tii kalena aan gobollada galbeedka inaanu Gabiley ka bilaabi doono, dalladiina kala tashan doono. Dhadhanka marka ay hay'ad wax ku siinayso iyo marka dhadhanka ay ku siinayso dowladda iyo cashuurtii in dib loogu celinayo way kala barako badan yihiin. Saddexdii sane ugu dambeysay baa wasaaraddu waxay ka maalgelisaa, shaqa abuur uga samaysaa miisaaniyadda qaranka. Ganacsigaas waa ganacsiga ugu barakada badan leh ee guulaysta. Tusaalihii ugu dambeeyey inu soo qaadanayna, hooyooyin sidoo kale khudaarleyd ahayd maanta waa ganacsato waaweyn. $500 oo cashuurta laydinka soo celiyay way ka barabadan tahay $50,000 oo hay'ad ku siisaa. Waxaynu noqonaynaa bulsho iyadu isku tiirsanaata oo degmadeedii qarankeeda ku tiirsanaata. Ilaahay idinkii noqon mayno bulsho ku tiirsanaata hay'ad iyo ciddi wax siiso. Ugu dambayn maayirkiina waa joogaa.
Maayirkana waxaan isagana ka codsanayaa shaqa abuurkaa wasaaraddu markay keento intiisana inuu qayb ka noqdo oo inta qoysaynu siinayna in lamida dowladda hoose degmada Gabiley ka maalgeliyo, insha Allah. Intiinaas wakhtigoo xilli dambe ah aynu joogneen, hadda hooyooyin guryihii ilaa maanta dhinaa shaqaynaysay daalantihiin, waxaan idinku adkaynaya waa fursad. 1000 haweenaha maanta halkaa jooga, 1000-ka haweenkaa qoysas bay ka yimaadeen. Qoyskaas waxaa laga yaabaa 7 qof inuu ka kooban yahay. 7000 oo qoys qofaa maanta halkaa inala jooga, 7000 oo kalena sii gaadhsiin karaa. Inaynu ka faa'iidaysano fursadaasi kaar qaadashada kaarka codaynta ah ee 28-ka bisha si rasmiya uga bilaabmi doonto gobollada dalka oo dhan. Idinku waad ka nasiib badan tihiinbo, way idin urursan tihiin oo idinkiibaa mida uma baahnidina in fariinta meel kale idiin soo mariyo. Fadlan fariintayda qaada, gobolka gaadhsiiya, degmada gaadhsiiya, kaarka codbixiyaha ha la qaato oo Gabiley sidii horay weliba ugu gaarka ahayd xisbiga Kulmiye ee codka meel ugu wada dhici jiray in ka badan baan sanadkan idinka sugaynaa, 80,000 oo cod inay degmada Gabiley soo saarto. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.